Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Xidigaha Tube. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah xog xasaasi ah oo muujinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu dhabar jibiyey garaadada ku sugan magaalada Muqdisho, safar qarsoodi ahna uu ku aaday dalka Jabuuti. Wararkii ugu dambeeyey, xildhibaano kasoo jeeda Puntland oo qorsheynaya in baarlamaanka Puntland uu ku dhawaaqo in Somaliland ay tahay argagixiso caalami ah. Cumar Cabdirashiid oo dalab xasaasi ah u diray Aadan Madoobe iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Golaha wasiirada oo ka shiray go-aankii la xiriiray shirkii golaha wadatashiga qaran ee buuqa xooggan uu ka taagan yahay. Laascaanoodna madaafiic dhowr ah ayaa maanta mar kale lagu garaacay, khasaare ayaa lasoo warinaya. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 1da bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay dharbaaxa siyaasadeed ayay u muuqdaan in ay la kulmeen garaadada ku sugan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho dhowrka cisho, kuwa oo kasoo kicitimay SC islamarkaana u yimid xalka xaaladda magaalada Laascaanood sidii halkan looga gaari lahaa. Haddaba warar xasaasi ah oo soo baxaya saacadihii ugu dambeeyeyna aada loo hadalhayay waxay muujinayaan in Xasan Sheekh Maxamuud socdaal qarsoodi ah uu ku aaday dalka Jabuuti. Inkastoo aan lasoo bandhigin macluumaadka dheeraadka ah ee ku saabsan socdaalka Xasan ee dalka Jabuuti, haddana waxaa jira tuhun xooggan oo ku saabsan in Jabuuti uu kala soo hadlayo, maadaama garaadada ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ayna isku mari la-yihiin shirarka waxa Jabuuti ay xilligan fali karto, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu si toosa uga shidaal qaadanayo hogaamiyaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Garaadadu waxa ay shalay miiska usoo saareen Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob oo xasaasi ah. Qodobka koowaad waxa uu ahaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo duqa magaalada Laascaanood oo hoos tegaya dowladda federaalk Soomaaliya, iyo qodobka labaad inuu soo saaro bayaan ku wajahan Somaliland oo dhahaya ciidamadiina kala baxa gobolka Sool. Labadaas qodobba waa uu ku dhiiran waayey Xasan Sheekh Maxamuud, dib u gurasho ayuuna sameeyey oo wuxuu yidhi wadatashiyo ayaan dib ugu laabanaya. Isla arrintaasi iyadoo laga ambaqaadayo ayaa safarkanna hadalhayntiisu ay soo shaacbaxday. Safarka Xasan uu ku tagay waddanka Jabuuti oo hadalhayntiisu ay sii xoogeysatay ayaa dadka qaar ay ku sababeeyeen in uu la soo tashanayo hogaamiyaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, oo markii horeba gadaal ka riixayay in garaadada ay yimaadaan magaalada Muqdisho, kadibna Jabuuti ama Itoobiya ama Kenya meel ka mid ah lagu shiro. Sidoo kale arrintan hogaamiyaha dalka Jabuuti waxa uu kala kaashtay safaaradda Mareykanka ee magaalada Muqdisho oo cadaadis xooggan saartay garaadada. Haddii safarkan uu dhab noqdo, lama garan karo waxyaabaha xilligan kalifi kara in Xasan Sheekh Maxamuud Jabuuti uu aado. Hase ahaatee dadka reer SC ayaa u arka hogaamiyaha waddanka Jabuuti inuu qeyb ka yahay xasuuqii ka dhacay 4tii bilood aynu kasoo gudubnay Laascaanood oo uu si toosa ula safnaa dhinaca Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya oo 22-kii May 2022-ka, waa 15-kii May 2022-ka la doortay, ayaa wixii intaasi ka dambeeyey wuxuu culays badan saaray in xiriirka dhinaca Jabuuti uu si weyn u soo celiyo, islamarkaana wuxuu sheegay in Jabuuti iyo Soomaaliya aysan kala go'i karin, maadaama aada uu u xumaa xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti intii Farmaajo xafiiska uu joogay, oo Farmaajo si cad uu u diiday in uu ka amar qaato hogaamiyaha waddankaasi Ismaaciil Cumar Geelle. Haddaba garaadada waxaa ku dhici karta dharbaaxo siyaasadeed haddii aysan la imaan isbedello xooggan oo deg deg ah oo arrintan ay wax uga qabanayaan. Dhinaca kale, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya weerar loo adeegsaday madaafiic oo maanta ciidamada militariga Somaliland ay ku qaadeen qaybo ka mid ah gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool oo furmo dagaal ah. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey hoobiyayaasha lagu garaacay Laascaanood iyo xaaladda guud ee magaaladaasi. Saakay aroortii bay soo bilaabeen nimankii Soomaalidiidka ahaa madaafiicda, waxay la dhaceen halkaasi ilaa dhakhtarka, ayuu yiri mid ka mid a dadka deegaanka oo aada u argagaxsanaa. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in madaafiicda Ay dhaliyeen khasaare isugu jira dhaawac iyo burbur soo gaaray dhismayaal ku yaala magaalada dhexdeeda. Dhaawacyo yaryar mooye wax khasaare ah ma ogi, guryo gubtayna way jiraan, ayuu hadalkiisa kusii daray. Xaaladda ayaa ah mid aada u kacsan, iyadoo dhowaanahan laga raystay dhammaanba madaafiicdii ciidamada Somaliland ay ku garaaci jireen magaalada, sabab la xiriirta in madaafiicda ay soo tuuraan kuwa ka la mid ah loogu jawaabi jiray. Somaliland ayaa waxaa culayska ugu badan ay saartay in magaalada ay duqeyso oo nabad loogu noolaan waayo, iyadoona arrintan ay kusoo aadeyso xilli ay socdaan dadaallo xoogan oo la doonayo in dagaalka lagu qaboojiyo, dhinacyadanna miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan. Ciidamada Somaliland ee ku jira xerada Gooja Cadde ayaa waxaa horay ay u geysteen duqeymo dhiig badan uu ku daatay, duqeymahana waxaa loo arkaa in kuwaasi ay la mid yihiin. Haddaba marka la fiiriyo inta ugu badan duqeymaha, khasaare hantiyadeed ayaa ka dhasha, maadaama inta ugu badan magaalada dadka ay isaga barakaceen oo dad tiradoodu ay ka badan tahay 200,000 oo ruux ay magaaladaasi ka maqan yihiin. Guryo ayaa gubta, goobo ganacsi ayaa gubta, goobo cibaado ayaa sidoo kale burbur hantiyadeed kale ay ka dhashaan, islamarkaana Somaliland markii eedeymo loo jeediyo waxay tilmaamaan in marka hore iyaga lasoo weeraray oo ay markaasi iska difaacayeen. Sidoo kale isla duqeyntan waxay kusoo aaday intiinii wararkeenii hore daawatay haddii aad la socoteen, xilli Samakaab iyo weliba inta u dhexaysa Yagoori ay Somaliland caalamka u dirtay fariin ku saabsan lix qofood oo isqarxin lahaa in ay ku fashilisay, oo laba ka mid a isqarxiyeen, afarta kalena ay baxsadeen. Waxaana arrinta ay u muuqataa in ay sii xoogeysanayso oo meel xun ay ku socoto. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland xubno ku jira ayaa iyagu ka shaqeynaya in Somaliland loo aqoonsado argagixiso caalami ah. Xubno ka tirsan baarlamaanka Puntland ayaa u ololeynaya in liiska argagixisada lagu daro Somaliland. Xildhibaanadan ayaa doodan ku saleynaya falalka bahalnimada ah ee taliska Muuse Biixi uu ka sameeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Muuse Biixi iyo maleeshiyaadkiisu hadda waa buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu noqon jiray argagixiso sida uu Laascaanood ka sameeyey, ayuu inoo sheegay xubin ka mid a baarlamaanka Puntland oo wada howshan, diidayna magaciisa in warbaahinta loo adeegsado. Xildhibaanka ayaa sidoo kale sheegay in ay soo jeedintaasi horgeyn doonaan fadhiga baarlamaanka Puntland ee bishan Juun, go'aan kama dambeys ahna laga gaari doono. Go'aanada baarlamaanka Puntland waxaa inta badan saameyn xoogan ku leh xubnaha laga soo doorto deegaanada SSC ee Somaliland aadka ay isku hayaan, islamarkaana lama garan karo in xilligan ay u suurageli doonto iyo in kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa weerar culus ku qaaday madaxda qaranka, wuxuuna fariin u diray Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo wareysi gaara siiyey telefishinka Universal ayaa mar kale si adag uga hadlay go-aankiisii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey xarunta Villa Soomaaliya, kaasi oo wax looga bedelayo nidaamka awood qaybsiga. Cumar Cabdirashiid ayaa mar kale ku celiyey diidmadiisa ku aadan arrintan, isagoo sheegay in Soomaaliya khatar ay ku socoto. Ra-iisul wasaarihii hore ayaa weerar afka ku qaaday maamul goboleedyada oo uu tilmaamay in danahooda ay ka dhex arkeen heshiiskan, laakiin dadkii ay matalayeen aysan shaqo ku lahayn. Dad hadda waxaa jira ku dhahaya federal system adduunka madaxweynuhu leeyahay iyo ku-xigeen oo Mareykanka ka mid ah. Annaga Maraykan ma nihin, dad hadda dagaal ahli ah kasoo baxay ayaan nahay. Dadkii hadda ayaa la isku keenayaa, ma aha in dhibaato kale la abuuro, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu fariin ku aadan heshiiskan u diray guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, isaga oo sheegay in looga baahan yahay in marka hore ay dadweynaha siiyaan fursadooda, kadibna ay tahay in la ansixiyo marka la arko taageerada shacabka. Wuxuu walaac xoogan ka muujiyey haddii arrintan lagu sii adkaysto oo sida ugu fudud loo dhaqangeliyo waxa ay noqon doonto. Dhinaca kale, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa iyagu uga hadlay wixii kasoo baxay ee shirkii golaha wadatashiga qaran kulankooda khamiislaha ah. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, kaasi oo uu guddoomiyaha ka ahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa waxaa diiradda lagu saaray go'aanadii kasoo baxay shirkii golaha wadatashiga qaran ee toddobaadkan lagu soo gabagabeeyey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Golaha Ayaa si buuxda u taageeray heshiiskii laga gaaray doorashooyinka laguna bedelayo nidaamkii hore ee dowladnimada sida lagu caddeeyay heshiiska. Ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda ay ka go'an tahay fulinta heshiiska iyo hannaan doorashooyin oo fursad qaali u ah guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed in ay go'aamiyaan hoggaankooda. Xamse ayaa tilmaamay in sidoo kale mas'uuliyad gaar ah ay ka saaran tahay amniga, gaar ahaan xoreynta dalka si looga saaro ururka Al-Shabaab. Annaga ka xukuumad ahaan waxaa waajib uu inaga saaran yahay xoreyntii dadka si ay u codeeyaan oo ay xuquuqdooda siyaasadeed fursad uga helaan. Waxaa kale oo uu intaasi ku sii daray in amnigu yahay ajande qaran oo u baahan in la dardargeliyo, dhowaanna xukuumaddu ay bilaabi doonto wejiga labaad ee dib u xoreynta goobaha Shabaab kaga sugan tahay dalka, isagoo faray wasiirada inay hoggaan u noqdaan oo ay tagaan furmaha dagaalka. Sidoo kale waxa uu faray golaha wasiirada inay qaataan doorka kaga aadan hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyadoo shacabka fursad buuxda loo siinayo ahamiyadda uu heshiiskan u leeyahay bulshada Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale tilmaamay in loo baahan yahay ka xukuumad ahaan in ay si xooggan ay xoogga u saaraan barnaamijka deyn cafinta oo haatan meel wanaagsan maraya. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, wiilka uu dhalay Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hadlay sababtii keentay in lagu xayiro garoonka diyaaradaha ee Garowe. Wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Qadar Cabdiraxmaan Faroole, sidoo kalena haatan ah ergeyga madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha dhaqaalaha, ayaa faahfaahin ka bixiyey is-hor istaag lagu sameeyey xilli uu doonayay inuu ka dhoofo garoonka diyaaradaha ee Garowe. Ergeyga ayaa marka hore sharaxaad ka bixiyey qaabka loo celiyey garoonka Jenaraal Maxamed Abshirna loogu diiday inuu ka dhoofo. Markii ay diyaaraddu soo degtay oo ay rakaabku isdiyaariyeen ayaa waxaa ii yimid laba wiil oo dhalinyaro ah oo garoonka Garowe ka shaqeeya oo aan si fiican u aqaano. Waxay igu yidhaahdeen taliyaha booliiska ayaana soo wacay, wuxuuna yidhi Qadar ma bixi karo. Qadar ayaa shaaca ka qaaday in marka lagu celiyey halkaasi amarka lagu celiyey uu bixiyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, balse aan loo soo marin hannaan sharci ah. Wax sabab ah oo ay sheegeen iyo wax qoraal ah oo ay hayeen ma laha, ayuu mar kale yidhi Qadar. Sidoo kale wuxuu intaas raaciyey, aniga hadda waan safri karaa, Boosaaso garoonkeeda maantadan aan kula hadlayo ayaan ka safrayaa, laakiin waxaa sharaf ii ah inaan sharciga ilaaliyo. Dhanka kale wuxuu soo hadal qaaday eedeynta horey loogu jeediyey ee la xiriirta dagaalkii ka dhacay Garowe, maadaama xeer ilaalintu ay u jartay waaran soo qabasho ah isaga iyo saddex siyaasi oo kale oo ka soo jeeda isla Puntland. Eedeynta way jirtaa, laakiin ma ahan mid sharci ah. Anigu waxaan ahay shaqaale dowladda federaalka ah, waaran ima jari karto stateka Puntland. Marka hore xasaanadda qofka waa in dowladda dhexe ay ka soo qaado, ayuu ergeyga hadalkiisa kusii daray. Arrimahan ayaa uga sii daraya xiisadda ka taagan Puntland oo xilligan mucaaradka iyo Saciid Cabdulaahi Daniba ay si weyn isugu hayaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.